الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 156 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raxmatullaahi calayhi leeyahay kitaabu alaaq. Wuxuu halkan musanifku uu kaga warramaya insha allahu tacaala, uu kaga warrami doonaa axkaamtii alaaqa. Alaaqu af carabi ahaan waa in shayga dabarkii ku xidhnaa laga sii daayo ama seetadii ku xidhnayd in laga furo yaa alaaq la yidhaahda. Sharci ahaanna alaaq waa furiinoo waa in guurkii la furo, guntintii guurka ee sharciga ahayd in la furo ayaa waxaa la yidhaahdaa alaaq. Waana arrin bannaanoo dee shareecada qur'aanka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaamba ku badan. Waxaa halkan haddaba laynagu bari doonaa axkaamta uu leeyahay. Qaybtan koobaadna musanifku wuxuu kaga warrami doonaa arkaantiisa iyo rukni walba wixii ku tacalluqa. Wuxuu yihi arkaanuhu, furiinka ama alaaqa arkaantiisu siiqatun wa maxallun wa wilaayatun wa qasdun wa mutalliq. Waa shan arkaanta alaaqu: siiqadii ama weedhii la isticmaalayey, wa maxallun maxalkii alaaqu uu ku dhacayey, halkii alaaqu uu ku dhacayey, wa wilaayatun mas-uuliyad, inuu qofkan wax ridayaa uu mas-uuliyad uu arrintan alaaqa inuu maarata nikaaxa inuu isagu mas-uul ka yahay uu ridayo, wa qasdun ujeeddo inay jirto, wa mutalliqun iyo qofkii wax furi lahaa lafahantiisii isagana axkaam baa ku tacalluqaysa. Shanta ah iyay kala noqonaya. Wa shurita fiihi, markaa kii u dambeeyuu ka bilaabay sidii musanifka caadadiisa ahayd, mualliqii u dambeysiyey ayuu yihi wa shurita fiihi, waxaa loo shardiyaa mualliq yaa wax furi kara. Horta takliifun waxaa loo shardiyaa takliif. Takliifna de waynu soo naqaanee, waxaa soo hoosgelaya labadii shardiya kale ahaa caqli iyo buluuq, qaangaadh iyo caqli. Marka maxaa meesha kaaga soo baxay? Qofkii aan qaangaadhka ahayn waxa ma furi karo. Hadduu doona xaasba hala ahaado, waa loo dhisay isagoo yar, markii loo dhisay kadib ma furi karo waxba ilaah ka qaangaadhay. Sidoo kale qofkii aan caqli lahayn garaadkiisii aanu joogin isaguna waxba ma furi karo. Qofkii asaasaqay ama waashayba furiin kama suuragal ah. Hadduu maanta dhan waan ku furayda xaaskii ku hayo furmi mayso. Ilaa sakraana buu yidhi, waxaa laga soo reebi uun oo aan takliif loo shardiyaynin kii markaa sakhraansanaa. Waa haddaynu nidhaahno mukallaf maaha, hadal badan baa ku jira. Qofkan sakhraansani ma mukallaf baa mise mukallaf maaha? Kutubta usuulka aada loogaga hadlaa, waana madhabku sida uu ku shaqeeyo. Wixii cibaadada asixitaankeeda aan ahayn waxa loola dhaqmaa inuu yahay nin mukallaf. Furiinkiisii wuu dhacayaa, iibkiisu wuu ansaxayaa, dhaartiisu way guntamaysaa, wahaakada. Wa shurita fiihi takliifun ilaa sakraana, kii sakhraansanaa mooyaane buu yidhi isaga dee walow aan caqligiisii jirin haddana dalaaqiisii wuu dhacay.
Maalin dhaweyd bay su'aali imanaysa noocaas ku saabsan. Nin intuu khamri soo cabay islaantii ku yidhi saddex baad ku furantay, isagoo sakhraansan. Dee way furantay, saasay saddexdiiba ugu furantahay. Waa maca salaama. Wakhtiyaarun, waxaa kaloo loo shardiyaa ciddii wax furaysay ikhtiyaar, inaanu qasbanayn. Oo haddii lagu qasbo talaaqii dhici maayo. Waa ka sheegayee yidhi falaa yasixu kama asaxo talaaqu min mukrahin, qof qasban oo cidda qasbaysa ay waxay doonto noqoto. Islaanta lafteeda laga yaaba inay qasabto. Hadduu qasban yahay iyaduba ha qasabto ama cid kaleba ha qasabtee, talaaqii dhici maayo. Wain lam yuwari, yaanu sarbeebinbe, xataa inuu sarbeebo lagu maaragtay qasbayo qofkii marka dee hawle haysato inaanu sarbeebiyo waxbaba xasuusan baa laga yaaba. Fur fur waan furay inuu iska idhaahdo. Marka waan furay hadduu maaragtay sarbeebtu de waxay noqonaysaa inuu xadhig iyo wax niyoodo, inuu xadhig meel ka furay, ama maaragtay waan furaydii inuu wax kale maskaxda ku qabto. Nin markaa baaskoolada kada lagaga hayo waxa laga yaba inu wax badan xasuusanin bade, oonu markaa maskaxda ka shaqaysiiba aanu haleelin. Marka inuu wax kale niyada ku qabto oo deetana hadalkan uu wax kale ku sarbeebo lagu kalifi maayo. Wayse fiican tahay haddii uu maaragtay sarbeebi karayo. Marka talaaqiisii dhici maayo wain lam yuwari, yaanu sarbeebinba oo aanu wax kaleba xataa niyada ku qabanin. Mar hadduu qasbanaa talaaq dhici maayo. Haddaba qof waliba maaragtay waxoogaa lagu yar adkeeyeyba waan qasbanahay miyuu odhanaya? Maya. Wa shartulikraahi, qasbanaanta halkanay fuqahadu kaga hadlaan goormaa la odhanaya qofku wuu qasbany. Wuxuu yidhi wa shartulikraahi, qasbanaanta waxaa u shardiya horta qudratu mukrihi, ciddan qasbaysaa inay awood u leedahay calaa maa hadada bihi, waxan uu ku hanjabay. Ciddan wax qasbaysaa waa inay awood u leedahay waxan ay ku hanjabtay, caajilan weliba si dhaqsaa ay u fulin karto, dulman weliba waxa ay ku hanjabtay ay dulmi tahay, waxay xaq u leedahay aanay ahayn. Marka meelahaashaas dhowr arrimood baa ku baxay. Kii iska hanjabayey aan awoodba u lahayn, waxaanu awood u lahayn ku hanjabayey, waxba qasab wixiisaa lama yidhaahdo, jabaadiisaasi macno male. Kii aan si degdega hadda arrintan u fulinba karin, waaba laga yaabaa mar dambe inuu fuliye, iyadana waxba markaa hadidaadiisaasi noqon mayso, ikraah noqon mayso. Waxaanu qofku ku hanjabay waa inuu yahay wax dulmiya, lakiin haddii xaq laguguba leeyahay, xoolahayga ii nabadgeli, haddii kale waan ku dilaya, de waa inaad u nabadgelisid. Marka waa inuu dulmi yahay. Haddaanu dulmi ahayn isagana waxba ikraahiisaasi ictibaar ma yeelanayo. Oo kii dee qaadigu uu ku qasbayey inuu furo xaaska, gabadhii uu xuquuqdeedii bixin waayey ama uu ka dhaartay ee iilaaga maaragtay uu ku sameeyey, inuu dhaartii ka laabtana uu diiday, qaadigu wuxuu ku qasbi karaa inuu furo. Hadduu furi waayana isagaaba ka furi qaadigu. Marka kaasoo kale isagana haddii qaadigu maalan ugu hanjabay inuu xabisayo ama madhabkaaba u haysto, dee furiinkii markaa wuu ka dhacayaa la odhan maayo wuu qasbanaayo furiinkiisu muu dhicin la odhan maayo. Wuxuu yihi waa cajzu mukrahin, waxaa kale oo shardi ah cajzu mukrahin, kan la qasbayo isna inaanu awood u lahayn can dafcihi inuu iska difaaco. Waa inaanu isdifaaci karin. Hadduu isdifaaci karayo walow biharabin baa la yidhi, inuu baxsadaba ha noqoto, wuxuu isku difaacaya waabuu carari karaya, u baxsan karaya. Markaa dee waxa weeye nin qasban noqon maayo.
Wa cajzu mukrahin, mukrahi inuu ka caajis yahay can dafcihi, inuu iska difaaco kan qasbaya. Wa dannuhu, waxaa kale oo shardi ah inuu malaynayo annahu in imtanaca xaqaqahu, wadannuhu in imtanaca xaqaqahu, ay annahu in imtanaca xaqaqahu, inuu malaynayo in imtanaca hadduu diido oo waxaa la farayo uu yeeli waayo, xaqaqahu, hanjabaaddiisii inuu kaga dhabaynayo. Waa inuu filayo haddii aanu sidaa u yeelin inuu hanjabaaddii kaga dhabaynayo. Wayaxsulu wuxuu ku xasili ikraahi bitakhwiifin, in qofkii lagaga cabsiyo loogu hanjabo, bimaxduurin, de wax laga digtoonoodo layska ilaaliyo oo markaa dhib ah, ka darbin shadiidin, sida garaac daran, waan ku garaaci, garaac daran baan ku garaaci, ama xabsi iyo jeel in qofkii la xidhayo, ama in xoolihiisa la qaadanayo, ama in naftiisii ama jirhkiisii dhibaato loo geysanayo, sida in xubin laga gooyo oo kale, ama in la dilaba. Waxaasoo dhan buu markaa ku xasilayaa ikraah iyo qasabku. Hadday tidhahdo waan isdilayaa ama ifur, ama ifur ama waan isdili, kaasi isaga ikraah lama yidhaahdo. De hadday isdilaysa ilan iyadunbaa dhib isgaadhsiinaysaa, isaga wax dhiba oo ay markaa ugu hanjabtay ma jiro. Markaa de hadduu furo furiinkii u dhacay oo la odhan maayo uu qasbanaa. Fa in dahara buu yidhi, hadday haddaba muuqato, abcan wadanuhu in imtanaca xaqaqahu, isagana de waa shardi waadixaho, waa inaad filanayso haddii aanad ka yeelin wixiina awood buu u leeyahay inuu fulinayana, waa inaad haddana malayso. Ilan qaarkood baa iyagoo awooddii qofkii iska leh haddana aad is leedahay wuu kaaga nixinayaa, wuu kaaga cabsiinayaa uuni ma fulinayo. Haddii markaa ma fulinayo aad is leedahay, mukrah ma tihid. Waa in malahaagu u bato inuu ninkaas haddaad sidaa yeeli weydo ama qofkaas waxaa fulinayo. Fa in dahara hadday muuqato buu yidhi qariinatu ikhtiyaarin, calaamad doorasho, doorasho calaamadeed hadday muuqato, siday calaamaddaasi noqonaysaa? Kaan ukriha, waaba sida iyadoo lagu qasbay calaa alaain, saddex kufur baa layidhi, aw sariixin, ama alaaqii sariixaha waynoo iman doonaaye, lafdigii sariixahaa baa ku dhawaaq layidhi, wa tacliiqin, ama alaaq mucallaqa, hadday guriga gasho way furan tahay dhe baa layidhi, aw allaqtu, waan furay dhe baa layidhi, aw talaaqi mubhamatin, ama mid ahaan fur un baa la yidhi, heblaaye lama odhan. Fa khaalafa, sidii markaa la yidhi maha si kaluu yeelay, waqaca, uu dhici markaa furiinka. Saddex kufur baa la yidhi, mid bay ku furan tahay buui, dee midda isagaa doortay baa la yidhi, wixii lagu qasbay saddex bay ahayd, saddex kufur baa la yidhi, haddii kale madaxaa lagaa tooganaya. Markaasuu yidhi dalqad bay ku furan tahay. Dalqadaasi markaa miduu markaa ikhtiyaar u helay iyay noqonaysa, oon qasabkii kusoo qasabku saddex buu ahaaye, dalqad may ahayn. Marka sidii lagu qasbayey khilaafidanuu khilaafay wax isagu uu doortay inay tahay bay sheegaysa, calaamad doorashay noqonaysa. Wax kale badbaadso islahabaa laga yaaba oo la kala har, laakiin de taa lafteedaaba doorashiya ikhtiyaar. Ama waxaa la yidhi waan furay dheh, markaasuu yidhi ha iska tagto, waanu niyeysnaa markaa furiin ayaa dee niyadiisu ku jirtay, niyadiisa furiin baa ku jiray, way furmaysaa. Waayo sariix waan furay baa la yidhi, isagiina lafdi kale ayuu meeshii keenayoo aan sariixba ahayna kinaayo noqonaya, niyadiina uu raaci. Tacliiq, hadday guriga gasho way furan tahay dhabaa la yidhi, way furan tahay buui, mabuu calliqine munajas buu ka dhigay. Hadday guriga gashadii uu ka tego, hadday guriga gasho way furan tahay dhabaa la yidhi, isna wuxuu way furan tahay, dee saasaabay ku furan tahayba, uu ka baydhay kii lagu qasbay. Ama waxaa la yidhi labada mid ahaan fur, markaasuu yidhi mid ahaan furay muu odhanay, wuxuu yidhi heblaayaan furay.
Alaaq mubhamadu waa sidaa, mubhamadu waa mid aan magacawnayn. Mid ahaan fur baa la yidhi, markaasuu yidhi hindaan furay ama Zaynab baan furay, wuu magacaabay soo maa, mid buu si gaara u doortay. Dee halkaana qariinatu ikhtiyaar yaa meeshaa taallo oo way furmaysaa taa uu magacaabay. Fa in dahara hadday muuqato qariinatu ikhtiyaarin calaamad doorasho, kaan ukriha calaa halaatin waaba sida isagoo saddex lagu qasbay, aw sariixin ama lafdi sariixa lagu qasbay, wa tacliiqin talaaqii wax ku xidhnaa lagu qasbay, aw allaqtu waan furay dhan la yidhi, aw talaaqi mubhamatin mid aan markaa magacawnayn uun la yidhi fur, fa khaalafa uu markaa khilaafay intaaba oo mid walba maarata sidii la yidhi maha si kale u sameeyey uu la yimid, waqaca talaaqii u dhacay. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa mualliq ama cidda wax furaysa shardigeedii. Wa fi siiqati, siiqadii waxaa loo shardiyaa ereygii la isticmaalayey maa yadullu inuu noqdo wax tusinaya calaa firaaqin kala tag. Waxaa furiinku ku dhacaya waa inuu wax kala tag sheegaya yahay, laakiin wax aan kala tagba sheegayn alaaq ma noqon karo. Haddaad doonto aad uba niyootid, fadhiiso hadduu yidhaahdo, maxaad ka waday? Dalaaq baan ka waday buu yidhi, furiin baan la doonay maarata ugala jeeday. Waxaan leenahay waxaa furiin kuma dhaco. Maxaa meesha kaaga soo baxay marka? Niyadii kuma dhaco dalaaq. Qalbigu wuxuu ka yidhi hadda laga bilaabo naagtaasi waa iga furanta, afka laakiin kagama dhawaaqay, qalbiguunbuu ka yidhi saacaddaa laga bilaabo isma dhaqaane way furantay. Ma furna, waayo kuma dhawaaqay. Hadduu ku dhawaaqo oo erey aan furiinba laga fahmayn iyo kala tagba aan faa'iideynan uu ku dhawaaqana, kaasina talaaq noqon maayo. Biyaha cab, fadhiiso, guriga gal, waxaas de ma faa'iideeyo, kala tegid ma faa'iideeyo, markaa talaaqna noqon maayo. Wax kasta oo laakiin kala tag faa'iideeya iyaa talaaq noqon kara. Deetana labu wixii kala tag faa'iideynaya u kala bixiyo, sariixan ay sababun akaana sariixan, ama ha noqdo mid sariixa oo aan macno kalaba lahayn maarata furiin mooyaane, aw kinaayatan, ama ha noqdo mid kinaayo ahoo macnaha furiinkana ay suuragal tahay in loola jeedo, macno kale in loola jeedaana ay suuragal tahay, labadaba uu ku dhacaya. Fa yaqacu talaaqii wuu ku dhici bisariixihi kii sariixa ahaa bilaa niyatin, iyadoo aan xataa niyo la eegaynin. Markaa niyada la sheegaya qasad baa inoo iman doono oo lafdiga in loo qastaa waa shardiye, laakiin inuu furiin doonayay, inuu lafdiga u qastay macnihiisana garanayay baa inagu filan. Niyada la sheegayaa furiin baan ka waday inuu ina yidhaa uma baahnin, way furan tahay buu yidhi, maxaad ka wadayba uma baahnaba, maca salaami. Fa yaqacu wuu dhici markaa bisariixihi kii sariix ahaa isagu wax kalaba macno kalaba aan u bayri karin oo aan laga fahmi karin, bilaa niyatin, iyadoo aan niyo kaa loo baahnayn. Maxaad ugala jeeda aan loo baahnayn? Sariixi waa maxay? Wa huwa mushtaqu alaaqin, lafdiga alaaq wixii laga soo ishtiqaaqo. Alaaq maxaa laga soo ishtiqaaqi karaa? Allaqtu, soo markiis, aaliq, anti aaliq, anti mutallaqa, waxaasoo dhan wixii alaaq laga soo ishtiqaaqay. Wa firaaqin, lafdiga firaaq wixii laga soo ishtiqaaqay, anti mufaaraqatun ama faaraqtuki ama faariqiini. Wa saraaxun, iyo lafdiga saraax isagana wixii laga soo ishtiqaaqay oo markaa af carabigo dee intaba qur-aankay ku jiraan, faamsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruuf. Aayaddii kalena faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Marka tasriixdiina iyaduna waa saraaxii. Saddexdaa ereyba markaa carabigii qur-aankiina way ku soo arooreen, carabigiina mufaaraqadaasay faa'iideynayaan. Marka waxay iska saasay ugu caan baxeen baa la yidhiyo, waxay iska noqonayaan sariix bay noqonayaan, ereyo ku cad furiin. Wa tarjamatuhu, sidoo kale waxa uu noqonayaa sariixii kuwaa tarjamadoodii afafka kale dee wixii alaaq tarjamo u ahaa.
Markaa soomaaligii de waa furiinkii, way furan tahay hadduu yidhi waa maca salaam. Hadduu jeedo xadhig baan marka horeba meel kaga xidhayo, xadhiggii un baan ka furay, xadhiggaana inagu ma ogin, waxaan leenahay way kaa furantay, laga dhegeysan maayo. Ka allaqtuki mushtaqii markaa kuwiibuu u tusaalaynayaa oo kiina yidhi mushtaqu talaaqinina yidhi. Mushtaqi muxuu noqonayaa? Ka allaqtuki waan ku furay, anti aaliqun waad furan tahay, anti muallaqatun waad furan tahay, waa isku mid la furay baa tahay iyo mid furan baa tahay. Yaa aaliqu tii furaydey, waxaasoo dhan waa sariix. Wa bikinaayatin kinaayana wuu ku xasilaa haddaba sariixii garanay oo waa kaa soomaaligiina waa furiin oo keliya, furiin iyo wixii ka maaratay laga ishtiqaaqa un weeyaan, erey kale oo sariixa aynu sariix ku odhan karayno ma garanayo Soomaaliya. Maxaa yeeley wixii kale oo dhami waa dee erayo macno kala lahaa, laakiin furiinkana loo isticmaali karo. Ereyga loogu maarata waxa weye ugu caansan ee aan wax kale laga fahmaynin waa kaaso. Wa bikinaayatin kinaayana wuu ku xasili, kinaayadaasi biniyatin muqtarinatin biawalihaa, biniyatin iyadoo kinaayadaasi la jirta niyo muqtarinatin la xidhiidhsan biawalihaa bilowgeeda. Ereygii kinaayada ahaa ee labada macno ixtimaalayay waxaa shardiya in niyo ay la socoto. Niyada goormaa la doonayaa? Wuxuu yidhi ereygaba markaad bilaabaysay reerkiinii tag, reeda markaad ra'da hore ku dhawaaqaysay waa in furi niyada kaaga jiray buui. Reerkiinii iska tag, reerkiinii tag, miyay furiin noqonaysaa? Waxay noqonaysaa haddii aad niyootay. Niyadaasi waa goorma? Wuxuu yihi sheekhu bilowgii. Laakiin waxay rajaxaan culimada madhabku bilowga inaad niyootay inaan ka sabahayn intii lafdigu aanu dhammaanuun, ereygu intii aanu kaa dhammaanuun inaad dhexdiisa niyootay, ama xagga hore ka niyo ama dhexdaba ka niyooyo, saasay rajaxaan oo muctamada madhabka. Wa bikinaayatin kinaaya ayuu ku asixi biniyatin niyo la socota, niyadaasoo muqtarinatin la xidhiidhsan buu yihi biawalihaa bilowga hadalka. Ka alaqtuki, alaqtuki haddii af carabiga la yidhahdo allaqtuki waa sariix, laakiin alaqtu alaqa shimbirkiibuu sii daayey iyo waxaasunbaa loo isticmaalaayo. Qofkii dumar ahayd buu furay looma isticmaalo. Marka hadduu iyada taa isticmaalo waan ku sii daayey bay noqonaysaa alaqtuki, waan ku sii daayey, waxay iyadu iska noqonaysaa kinaaya noqonaysa. Anti alaaqun buu yidhi, furiin baa tahay. Eeg waad furan tahay muu odhan, laakiin furiin baa tahay waa hadal si u yar guracanoo aan taani isu qabanaynin. Marka dee alaaqii baa laga soo ishtiqaaqay, hadalkii baan toosnayn, marka waxay noqonaysaa iyaduna iska kinaaya noqonaysa. Anti mutlaqatun mid la sii daayey baa tahay. Khaliyatun mid keliya baa tahay, ama mid maarata waxa weeyaan ninka yani maran. Marka maxay ka maran tahay? Dee nin bay ka maran tahay unbaa markaa maqsuudkii uu noqonaya markii uu talaaq ka doonayo. Beriyatun mid beri ah baa tahay, maxay beri ka tahay? Ninkii. Battatun mid go'an baa tahay oo guurkii laga gooyey ama maarata ninkii laga jaray. Batlatun mid waxaa tahay ka maran guur, iyaduna albatuul qofka aan guursan, aan reer lahayn ama aan guursanba. Marka batlatun mid bilaa guura ayaa tahay. Baa'inun mid markaa tagtay ama yani waxa weeye faaruqday ayaa tahay, iyaduna waa kinaayo. Xalaalullaahi calaya xaraamun, xalaashii ilaahay xaaraan bay iga tahay, xalaashii ilaahay xaaraan bay iga tahay, iyaduna waa kinaayo. Hadduu guurkii ugala jeedo de uu leeyahay maarata waxa wey aniga xaaraan baad iga noqotay oo saasaad ku furan tahay, hadduu ugala jeedo way furmaysaa. Ictadii buu yidhi, ciddo tirso, iska ciddo tirso. Marka iyaduna waa la weydiin, hadduu yidhahdo dalaaq baan ugala jeeday, furiin bay noqon. Istabri'ii raximaki, makaankaaga hubso in ilma ku jiriya in kale, yani iyaduna waa iska ciddo tirso un bay la micno tahay.
Ilxaqii biahliki, reerkiinii u tag. Xabluki calaa ghaaribiki, hoggaanka dhabarka kuugu laalan. Xabluki waa xadhigi, xadhiggii waa ereygan waxaa loo isticmaali jiray neefka maarata xoolaha ayaa markii hoggaanka dee markan la hayo waatana waa la hoggaaminaya, waa la wadaa. Markii la doonaya isagu inu iska socdo, isagu maarata iska daaqo oo xadhiggaa dhabarka lagaga tuura hoggaanka. Haaribku markaa waa dhabarka intiisan soo horeysee qadaadka soo xigta. Marka xadhiggaa dhabarka kuugu laalan yani waxa wey adaa ismaamulayo soo addoontaad yeelaysa. Marka yani waad iska tegi kartaa, waad furan tahay ayay kelmaddii ixtimaalaysa. Laa andahu sarbaki, goosankaaga anigu ma celiyo. Marka waa sarbigu waa xoogaagii geela ah. Halahaaga anigu ma celiyo, yani waa xoolahaagana la tago kaxayso ina kale kaxee. Iyaduna waa ixtimaalu wax ka suuragalay furin loola jeedo. Uczubi, cazab noqo. Cazab waa qofka aan la qabin ama aan reerka lahayn, nin iyo rag iyo dumarba ayaa cazab la yidhaha. Marka uczubi, cazab noqo, qof bilaa reera. Uqrubi, qariib noqo, yani qof aan markaa dad la joogin. Qofka qariibkii waa qofkan dee maarata reer dadkiisii iyo ummaddiisii ka maqan. Iyaduna waa yani kuni hariibatan wey, gabadh hariibada oo yani waxa weeyaan bilaa nin ah bay ixtimaalaysaa inuu jeedo. Daciinii, iga tag. Wadiciinii, isagooti. Ashraktuki maca fulaana, heblaayaan kula wadaajiyey. Waqad alaqat, taasina mid hore u furantay bay ama isaguba furay ama cid kaleba furtay, taasaad la mid tahay buui, ama aan kula wadaajiyey. Marka hadda inuu furiinkii baan kula wadaajiyey leeyahay iyo iyadana ka suuragala. Wa kaana aaliqun, waxaa la mid a waan kaa furanahay. Waad furan tahay muu odhan, anaa aaliqun waan furanahay buu, ama waan kaa furanahay. Maxay noqonaysaa iyana? Kinaayay noqonaysaa baa la yidhaha. Ma noqonayso sariix, ma noqonayso, waayo dee cidda la furaa dumarka ahayd, ragga lama furi jirin. Marka markuu hahdo anigaa furan, waxay noqonaysaa kinaayo. Aw baainun buu yidhi, anigaa baaina, yani waxa weeyaan mid markaa laga tegay. Wa nawaa alaaqahaa, waxaasoo dhan de waxay ku furmi haddii uu markaa niyooday iyada furiinkeeda. Laa istabri'ii raximii minki, hadduu sidaa yidhaahdo istabri'ii raximii minki, wixii qalbiguu ku sameeyey, isagiibaa makaan isu yeelay. Hubso makaankayga in yani waxa weeye ilma ku jeeda, isagu makaanba ma laha. Marka istabri'ii, hubso, raximii buu yidhi, aniga raximkayga, dee raximba isagii ma laha minki. Marka waxa kaasi macnaba ma leh, wax markaa waxa weeye wax ka soo qaadla ma aha, wax kasta hadduu ula niyoodo. Walictaaqu, xorayntu, kinaayatu alaaqin, furiin kinaayadii weeyi. Wa cagsuhu, cagsiguna waa saasoo kaleoo alaaqiina waa kinaayatu ictaaqin. Hadduu xaaskiisii ku yidha waad maaratay xor baa tahay ama ku xoreeye, waa kinaayo. Waxa la weydiin ma alaaq baad ujeeda, hadduu haa yidhahdo way furanta. Addoontiisii hadduu ku yidhaahdo anti aaliq, waad furan tahay, oynu nidhaahno ma waxaad ugala jeeday xorayn, uu haa yidhaahna iyadana waa caadi, xor bay noqonaysa. Marka citaaqiina, waxaan u jeedaa cataaqiina waa kinaayo alaaq, alaaqiina waa kinaayo citaaq, kinaayo cataaq. Marka labadii meelood bood kala duwan dee. Addoon hadduu alaaq kula hadlo ama addoonkiisii uu alaaq kula hadlay, kinaayo cataaq uu noqonayaayo. Hadduu yidhahdo xorayn baan ugala jeeday, saasuu qofkii xor ku noqonaya. Xaaskiisii hadduu kula hadlo cataaqadii, marka waxa weeye ama xornimadii uu kula hadlana waa la weydiino, hadduu yidhahdo furiin baan ugala jeeday, furiin bay noqon. Walayse alaaqu, laakiin alaaqu ma noqdo kinaayata dhihaarin, dhihaarkii kinaayadiisa ma noqdo. Wa caksuhu kadalika, ay laa yakuunu huwa ayda. Cagsiguna waa saasoo kale oo dhihaarkiina kinaayo alaaq ma noqdo.
Islaantii hadduu ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummii, dhabarkii hooyadoo kalaad iga tahay, maxaad ugala jeeday? Alaaq baan ugala jeeday, kama dhegaysanayo. Waayo waxaan sidiisuu xukun u leeyahayo, baab buu leeyahayo, baabkiisaasuu sariix ku yahay. Qaacidaduna waxayna leedahay maa kaana sariixan fii baabihi lam yakun kinaayatan fii gayrihi. Maa kaana sariixan fii baabihi wawajada nafaadan fiihi lam yakun kinaayatan fii gayrihi. Wixii baab leh baabkiisaana sariix ku ah, haddana lagu socodsiin karo, meel kale kinaayo loogama dhigo. Marka xaaskii uu ku yidhi anti calaya ka dahri ummi, dee dihaar ahaan baa hadda loo socodsiin karaa, sariixna wuu ku yahay. Markaa alaaq baan u jeedayoo uu kinaayo ahaa laga yeeli maayo. Sidoo kale kii yidhi anti aaliqun waad furan tahay yidhi, hadduu yidhaha waxaan ugala jeeday dhihaar oo anti calaya ka dahri ummii baan ugala jeeday, isagana ka dhegaysan mayno. Walow qaala hadduu yidhaahdo anti calaya xaraamun, xaaraan baad iga tahay, aw xaramtuki waan ku xarimay, wanawaa alaaqan uu furiin u jeeday, aw dhihaaran ama uu dhihaar u jeeday, waqaca wixii uu niyooday baa dhacay, wixii uu niyooday yaa dhacay. Xaaraan baad iga tahay, alaaq buu ugala jeeday, way furantay. Dhihaar buu ugala jeeday, dhihaar baa ku dhacay. Aw nawaahumaa, hadduu labadaba wada niyoodo, markii uu lahaa anti calaya xaraamun, niyadiisa dhihaar iyo alaaqba way ku wada jireen, takhayara baa la yidhi. Dee labadii ma wada dhici karaan hal lafdi, labadii kuma wada dhici karaane, mid ku har baa la odhan. Deetana kuu doorto ayaa axkaamtiisii lagu qaada. Labadiiba waan ka tegey laga yeeli maayo, labada midoon adigu doora axkaamtiisa lagugu qaadaa la odhan. Wa ilaa haddii aanu waxba niyoonin uu iska itlaaqay lafdiga ama uu dhaarba ugala jeeday, falaa taxrumu, horta qofkii dumar ahayd xaaraan ka noqon mayso, xaaraan ka noqon mayso haddaan waxba niyoonin ama uu u jeeday uun inuu iyada u yidhahdo xaaraan ka dhigo, inuu sidaa xaaraan kaga dhiguu doonayay, horta sidaa xaaraan ku noqon mayso. Wa calayhi kafaaratu yamiinin, kafaaradii dhaarta iyaana lagu leeyahay, cidqu raqaba aw icaamu casharati masaakiin aw kiswatuhum, hadduu kari waayana siyaamu 3 ayaam. Kamaa low qaala, waxay la mid tahay isagoo ereygan ku yidhi liamatihi, addoontiisii. Addoontiisii hadduu ku yidhaahdo anti calaya xaraam, hadduu ku yidhaahdo iyada talaaqna kuma dhaco, dhihaarna kuma dhaco, oo zawjaadku khaas ay labaduba khaas ku yihiin, laakiin iyada hadduu taxriimulcayn doonayey, taxriim caynteeda in u xarimo xaaraan noqon mayso, laakiin kafaaratu yamiinun baa lagu yeelan. Marka hadduu addoon ku yidhahdo kafaaratulyamiin baa lagu yeelan. Hadduu zawjo ku yidhaahdana tafsiilkaasaa geli, ma talaaq baa doonaysay, hadduu haa yidhaa way furantay, hadduu dihaar baa doonaya axkaamtii dihaarkaa lagu qaaday. Hadduu yidhaahdo ma inaan caynteeda xarimaan doonay ama waxbaba maa niyoona waan ku idhi una waan xanaaqsanaa, waxaa lagu xambaari kafaaratulyamiin in lagu leeyahay. Walow xarama hadduu xarimo hayra maa mara waxaan intaa ahayn falagwun wax ka soo qaad male, xaaraan buu iga yahay buu yidhi, cunto cun la yidhi ama maro xidho la yidhi ama guri gal la yidhi, ayaa wuxuu yidhi xaaraantii nabi xarimay buu iga yahay. Waxba kama jiraan, waa hadal macno aan macno lahayn baa wax alla wax ka ratimayaana ma jiraan. Ka ishaarati naatiqin, sida ay lagwi u tahay farfiiqa ama ishaarada kii awood u lahaa inuu hadlo bialaaqin, uu markaa alaaqii ishaaray, mid hadli karayo afka kaga dhawaaqi karaya ayaa gacanta wax markaa alaaq un laga fahmaya, si kale wax kaleba haddii doontaan aan laga fahmaynin buu farta ku fiiqay, yani waxa weeyaan qaab alaaqoo kale waxay iska noqonaysaa un wax lagwiyo aan waxba laga soo qaadin. Kol hadduu awood u leeyahay inuu hadlo afkaa la doonaya. Laakiin kii akhraska ahaa wuxuu yidhi wayuctadu waa la tirsan biishaarati akhrasa, mid aan hadli karayn isaga ishaaradiisii waa la tirsani, weliba sariix iyo kinaaya kala noqona wuu inoo sheegi. Laa fii salaatin wa shahaadatin wa xinfin, saddexdaasuun baan qofkan aflooga ah ishaaradiisu aanay hadal noqonayn. Hadduu salaad ku jiro ishaaradiisu hadal noqon mayso, Oo salaaddii ka burin mayso, ishaaradu salaaddii ma buriso. Wa shahaadatin markhaatigii, hadduu markhaati inuu furo doonayo afloogii oo ishaaro uu ku furo, markhaatiga hawshiisa waa la adkeeyaa, laga dhegaysan maayo. Wa xinthin, wixii uu ka dhaartay, hadduu hadal ka dhaartay, inuu hadlo uu ka dhaartay, deetana uu faraha fiiqfiiqo, yani isagoo maalan dee caafimaad qaba ayuu dhaartay inaanu hadlaynin, waabuu afbeelay, deetana uu hadliba kari waayo, faruhu markaa ka wax ku ishaaray, la odhan maayo dhaartii waad jabisay, kafaaraa lagugu leeyahay la odhan maayo. Markaa saddexdaasaa laga soo reeba. Ishaarat alakhrasi ka nutqi naatiq, akhraska ishaaradiisu waa bayaan, waa caddayn ama sidii qofkii hadlayey odhaahdiisiyo kale weeyi, ilaa fii alaaati mawaadica, saddex meelood mooyaane, asalaa washahaada walxinf. Fain fahimahaa, ishaaradan hadduu fahmayo kullu axadin, qof waliba hadduu fahmayo, fa sariixatun, cid waliba hadday ka fahmayso inuu furin ugala jeedo, ishaaradaasi waa ishaaro sariixa. Wa ilaa haddii kale fa kinaayatun, kinaayay noqono, dee waxa weeyaan dibbaa isagii loogu noqon bal inuu fasiro wixii ugala jeedo. Wa minhaa kinaayadii waxaa ka mida kitaabatun, qoraalkii, kii wax qorayy, qoraalki waa kinaaye ee sariix maaha. Falow kataba, haddaba yani marka saa la yidhaahdo, hadduu qoro sawirad buu ku qoray ama meelka warqad baabu ku qorayba, zawjatii aaliqun, islaantaydii way furan tahay buu qoray, isagoo af Soomaaliya baaba ku qorayba, islaantaydii way furan tahay, miyay furmaysaa? Waa kinaaye baa layihi. Kol haddaanu afka waxba kaga dhawaaqin, muu akhriyin oo afka kagama hadal, markuu qorayey islaantaydii way furan tahay isagoo le muu qoray, isagoo aamusan ayuunbuu qoray, waxay noqonaysaa baa la yidhi kinaayay noqonaysaa. Waar maxaad ugula jeeday baa la hadduu waan far baranaya yidhaahdo ka furmi mayso. Hadduu yidhaahdo waan ku xanaaqsanaa inaan furaan doonayeyna way furmaysaa. Markaa kitaabadii lafdigii sariixa ahayd qoridiisu maxay noqonaysaa? Kinaayay noqonaysaa, ay noqon mayso sariix noqon mayso. Falow kataba, haddaba hadduu qoro idaa balagaki kitaabii fa anti aaliqun, warqadaydaasi markay ku soo gaadho waad furan tahay buu yidhi. Waanu niyeeyey markaa hadda inay furin baanu niyeeyey. Alaqat bibuluuqihi, markii kitaabkii ama maarata warqaddii ay soo gaadho qofkii dumar ahayd ee u timaado, saasay ku furantay iyadoon akhriinba. Maxaa yeelay markii ku soo gaadho buu yidhi, xataa yaanay akhriinba, kol hadday soo gaadhay way furantay. Hadday iska dhigato uunoo ay dhowr cisho kadib furto, waxay leenahay maalintii ay timid laga soo bilaabo waad furayday, ciddadu halkaasi ka soo bilaabaysa. Aw ama wuxuu yidhi idaa qara'ti kitaabii, warqadaydaa haddaad akhridid, fa anti aaliqun baa qadarani, waad furan tahay ayuu soo qoray. Waanu niyeeyey markaa furiin buu niyeeyey. Faqara'athu, iyadiiba akhriday oo maalan kuba dhawaaqdayba. Aw fahimathu, ama kumay dhawaaqinba, saasunbay way daalacatay uuna way aragtay uuno dee way fahamtay wixii ku qornaa meesha. Alaqat, markaa ay fahamtay ama ay akhriday iyay furantay. Wakadaa waxaa lamida in quri'a caleyha, haddii lagu dul akhriyey, wahiya ummiyatun, iyadoona mid wax akhrida aanay ahayn, tu wax akhridaba may ahayn, deetana waa lagu dul akhriyey. Dee waxa weye marka horeba inaan iyadu akhriyey wuu ogaayey, de waxa ay u badan tahay inuu ujeeday uun, yani markaad ogaatid wixii warqaddaa ku qoran, wixii warqaddii ku qornaydna waa taa ogaatay. Wahiya ummiyatun, iyadoo ummiyad ah oo waxba akhrin, wacalima xaalaha xaalkeeda iyo arrinkeedana uu ogaa inaanay waxba qorin oo waxbana akhrin uu ogaa, haddana uu yidhi markaad aqrido baad furan tahay, furiinna uu niyooday, de waa markii lagu dul aqriya una la fahansiiye wixii meesha ku jiray. Laakiin tii qaari'adda ahayd ee wax akhriyeysay haddii lagu dul akhriyo, haddaad warqadaydaa aqrido waad furan tahay, ama markaad aqrido waad furan tahay baa lagu dul akhriyey, ma doonayo guba bay tiri, ma akhriyayo, dee may furmin, may furmin, maxaa yeelay may akhriyin. Waxaa la mida baa la yidhi tii aanu xaalkeeda ogeyn uu moodayay inay wax akhriyi karayso ee u soo qoray markaad akhridaad furan tahay, Ee lagu dul akhriyey tiri anumaba akhriyi karaba, isagoo haddaan xaaladdeeda ogeyn, de waxa weeye iyadana wixii maaragtay waxa lagu xambaari maayo. Markaad ogaatee akhrintii caadigii baa lagu xambaari, akhrintii caadigiina lama helin. Wa fi lmaxalli, meeshan furiinku uu ku dhacayo waxaa loo shardiyaa kownuhu zawjatan, inuu zawjo yahay, inuu zawjo yahay. Markaa addoontii dee waxa weeyaan furiin kuma dhaco. Tu aan zawjaba ahayn oo halkaa iska socotana furiin kuma dhaco. Fatatluqu waxay ku furmi zawjadii biidaafatihi lahaa, in iyadii loo tiiriyo oo adigaa furan ama heblaaye way furan tahay la yidhaahdo, aw lijuz'ihaa, ama qayb iyadii kamida loo tiiriyo, qaybtii almutasili bihaa la xidhiidhsanayd, ka rubucin, sida rubuc oo kale, rubucaagu wuu furan yahay baa lagu, way furantay gebigeediiba. Wayadin, gacantii, gacantaadu way furan tahay haddii la yidhaahdo. Wa shacarin, timahaagu way furan yihiin haddii la yidhaahdo. Wa dufurin, cididaadu way furan tahay. Wa damin, dhiiggaagu wuu furan yahay. Wax uun jirhkeedii kamidoo iyadii kamida haddii la sheego, waa iyadii oo la wada sheegay uun, tinba ha noqotee. Marka laakiin waa in waxaan jirhkii ka mid yahay, wixii aan jirhka ka mid ahayn sida duufkii iyo candhuuftii iyo waxaasi jirhkii ka mid maaha, de waa waxaa munfasilka, dhididkii iyo kuwa hadduu sheegay baa la yidhi waxba furiin ma noqonayso. Laakiin wax iyada jirhkeedii kamida hadduu sheego waxaasaa furan uu yidhahdo, gebigeedii way furantay. Almutasilu bihaa markuu leeyahayna qaybteedii la xidhiidhsanayd, waxaa iyadana meesha ku baxday qaybtii go'nayd. Haddii maalan gacmuhu ay gacmo go'an tahay oo gacmoba lahaynba uu yidhaha gacantaadu way furan tahay, dee gacanba ma laha iyadu, kol haddaanay gacan furani jirin waxba ma furna. Wuxuu yidhi wa fi lwilaayati, mas'uuliyaddii aynu lahayn shardi bay u tahay guur furiinka, iyana waxaa loo shardiyaa kownulmaxalli, maxalkan la furayaa waa inuu yahay milkan lilmualliqi. Waxaan la furayaa waa in lahaanshihiisa de waxa wey ciddan wax furaysa ay leedahay, yacni zawjadani waa inay zawjo u tahay kan wax furaya. Markaa zawj unbaaba wax furi karaa soo baxaysa, cid aan zawj ahayn waxbaba ma furi karto. Inankaa yar haddaad inan u dhisto oo haddana muddo kadib ay soo baxday inantii inaanay munaasib ku ahayn aad u aragto, inankiina aanu weli qaangaarin, mar haddaanu qaangaarin isaga wax ma furi karo, adiga ma ka furi karta? Waa maya, zawjba ma tihi. Odaygii asaasaqay haddii markaa lays yidhahdo qofkii dumar ahayd ka fura, cidiba kama furi karto. Maxaa yeelay zawj unbaa wax furi kara, zawjkiina waaba asaasaq maanta. Iyadaa waxay xaq u leedahay markuu asaasaqo inay maxkamadda tagto iska fasakhdo hadday iyadu doonayso weeyaan. Haddaanay doonaysa, dadka qaarkood sameeya, qaar waxay isku dayaan si ay dhaxalka u soo gelin. Masala haddii islaam uu dhawaan guursaday wax noocaasa ay ahayd, kadibna iska asaasaqo iska duqoobay, ama ay waxba ugu fillaan weydo, inay isku dayaan inay ka furaan, ma soconayso. Iyadunbaa xaq u leh inay iska fasakhdo, iyadiina hadday ku raali noqotay in saa kula joogto cidiba kama furi karto. Wa fi lwilaayati waxaa loo shardiyay kownulmaxalli, maxalkan la furayaa inuu yahay milkan lilmualliqi, cida waxa uu iska leeyahay kan mualliqa ahi. Falaa yaqacu, dhici maayo, walow mucallaqan, mucallaq ba ha noqday, calaa ajnabiyatin, tu ajnabiyo aanu qofkan wax furayaa qabin, alaaq ku dhici maayo. Heblaayo way furan tahay, waxba kama jiraan. Walow mucallaqan, hadduu doona mucallaq ba ha noqdo, ha yidhahdo heblaaye haddaan ku guursado waad iga furan tahay, heblaayo haddaan ku guursado waad iga furan tahay, waxba kama jiraan. Kol haddaan markaad hadalkan lahayd aanay zawjo kuu ahayn, hadalkaasi ma jiro. Marka waxaa laga soo reebi un qaadiga. Qaadiga ayaa meelaha qaarkood oo sida maalan iilaagii oo kale inoogu iman doonta ayuu qaadigu xaq u yeelanaya inuu furo, inkastoo iyado lafteeda la isku haysto. Ka baa'inin buu yidhi, waxaaba la mid ah tii aan furmaynine furiinku aanu ku dhacayn gabadhii baa'inka ahayd, horuuba u furayo ama maalan khulci baabu la sameeyo, khulci bay baa'in ku noqotay, ama alaaq intuu ku dhacay ayay markaa ciddadiina dhamaysatay, alaaq rajci intuu ku dhacay bay ciddadii dhamaysatay, ama iyadoonu la guri gelin buu furay oo dalqad ku dhuftay, deetana ciddaba kuma jirto, baa'in bay noqotay. Wasaxa uu asixi alaaqi fii rajciyatin, rajciyo uu ku asixi. Gabadh yacni ciddo ku jirtayoo furiin hore ku dhacay oo ciddadii ku jirtayoo la soo ceshan karayey, hadduu dalqad labaad haddana ku rido way ku dhacaysaa dalqadaa labaad. Maxaa yeelay weli Dee zawje axkaamtii zawjaadka leedahay. Wasaxa fii rajciyati, rajciyadii alaaqu wuu ku asixi oo wuu ku dhici. Wa tacliiqu cabdin haaliatan, wasaxa waxaa asixi tacliiqu cabdin, addoonkii inuu calliqo haaliatan dalqad saddexaad. Addoonku laba dalqadood unbuu leeyay sida inoo iman doonta. Dalqadda saddexaad miyuu calliqi karaa? Wuu calliqi karaa. Ka in cataqti, inuu yidhahdo haddaad xorowdid, ama in cataqtu dheh, haddaan xoroobo, fa anti aaliqun alaaan buu yidhi, saddex baad ku furan tahay haddaan xoroobo. Dee markuu xoroobo awood buu leeyahay inuu saddex furo. Marka sidaad uu xoroobo haddiiba la xoreeyo saddexdii way ku dhacaya. Aw ama wuxuu yidhi dakhalti fa anti aaliqun, in dakhalti daar, haddaad guriga gashi, fa anti aaliqun alaaan, saddex baad ku furan tahay. Fa yaqacna, saddexdiiba way dhacayaan idaa cataqa, hadduu xoroobo. Aw dakhalat, ama ay gurigii gasho bacda cidqihi, markuu xoroobay kadib. Isagoo xora hadday gurigii gashana saddexdii way ku dhici. Isagoo addoona laakiin hadday gurigii gasho dee intuu haystay unbaa dhacayso, labunbaa dhacay. Walow callaqahu, hadduu ku calliqo bisifatin, sifo ayuu alaaqii ku calliqay zawjkii, ama addoon ha noqde ama xor ha noqdee. Sida maala kale, in dakhalti daara fa anti taaliq, dad gurigaaga haddaad hebel la hadashid saasaad kaga furan tahay buu ku yidhi. Fa baanat, intaanay ninkii la hadal ayaabay si kale baynuuna ugu dhacday, dalaaq kalaaba ku dhacayoo baa'in bay noqoto, way ciddo dhammaysatayoo haddana uma nakaxa, markaasu haddana dib u soo guursaday. Wa wujidad, markaasaa sifadii la holay ninkii la hadashay. Lam yaqac, lama odhanayo kii calliqnaabaa weli taagnaayo hadda ku dhacaya la odhan maayo. Marka markii la calliqo alaaqa, haddaad saa samaysid waad furan tahay la yidhaahdo, haddii furiin kale uu soo kala dhex galo wixii samayntiisii iyo ereygii, haddii furiin kale soo kala dhex galo oo furiinkaasi weliba ciddago uu ku dambeeyo oo dib haddana laysu soo guursado, wixii wuu burayaa. Haddaad guriga gashidii, haddaad Zayd la hadashidii, way buraysaayo baynuunadan soo kala dhex gashay ayaa burinaysa. Walixurin, qofkii xorta ahaa wuxuu xaq u leeyahay oo u bannaan oo uu haystaa alaau alaqaatin, saddex dalqadood buu leeyay. Waligayri, wixii aan xor ahayn waa addoonkii, hintaani, laba dalqadood un buu leeyay. Faman allaqa, kii haddaba fura, duuna maa lahu, cadadkii uu haystay wax ka sokeeya oo ka yar kii fura, waraajaca, haddana soo ceshada xaaskii gabadhii uu furay, aw jadada, ama soo cusboonaysiiye guur, walow bacda zawjin, gabadhiioo la guursadayba dib ha u soo guursadee markii la furaye, caadad way soo noqon bibaqiyatihi, intii uga harsanayd unbay kula soo noqon. Dalqad buu ku furay, intaana cidda bixin buu soo ceshaday, labunbaa u dhiman. Ama way cidda baxdayba, kolkay cidda baxdayba haddana dib u doonay, markaasaa guur cusub uu ku soo guursaday, labadii unbaa u harsan, xabaddii hore way tirsantay. Hadday doonto markay cidda baxday nin kalaaba guursaday, kolkii ninkii kale guursaday haddana ninkii kale kala tegeen, kolkay kala tegeen buu keedii hore ee dalqadda hore ku furay uu dib u soo ceshaday, maxay kula joogaysaa uun? Laba dalqadood unbaa u dhiman. La odhan maayo oo nin bay soo martay. Ninku wuxuu macno sameeyaa markii guurkeedu xaaraan ka noqday ee saddex ay ku furantay, markaas hadday nin kale soo marto uu wixii duminayaayoo saddex cusub uu hadda waxa weeyaan u bilaabay. Laakiin iyadoo saddexdii hore dhammaan ninkan inay soo martaa macno ma samaynayso. Wuxuu yidhi faman allaqa, qofkii furay, duuna maa lahu, wixii u bannaanaa wax ka sokeeya, oo waraajaca, haddana soo ceshaday, aw jadada, ama nikaaxii jadiidiyeyoo intay cidda baxday dib u soo guursaday, walow bacda zawjin, tajdiidkaasi ama guurkaa cusubi iyadoo zawj soo martayba ha noqde e, caadat waxay ku soo noqonuun bibaqiyatihi, intii u dhinayd alaaqa uga dhinayd, cadadka uga dhinayd uu haysto. Wa yaqacu alaaqi wuu dhacaa fii maradi mowtihi, isagoo maradulmowtkii ku jiro oo waxa weeye sakaraad kuba hayo ama xanuunkii inuu ku dhimanayo loo malaynayay ku jira, hadduu xaaskii furo way furmaysaa oo furiinku wuu dhacaya. Intaa layskuma diidana.
Inuu furiinku dhacayo la iskuma diidana, laakiin halkan kale madaahibta isku khilaafeen. Shaafici wuxuu yidhi wayatawaarathaani way isdhaxli fii ciddati rajciyin, haddii ciddo alaaq rajciya ay ku jirto oo deetna uu geeriyoodo iyadoon cidda bixin, ciddaduna alaaq rajci ay ahayd, way isdhaxli. Haddii kalese dhaxal ma jiro wey. Waxaaba dhici karta inuu markaa dhaxalka u yar diidanaa, deetana uu furay, saddexdii dalqood buu ku furay, kadibna wuu dhintay, ama iyadoo ciddadii ku jirta ama iyadoo cidda baxday. Shaafici wuxuu leeyay meeshaa dhaxal uma yaallo, maxaa yeelay zawjo may ahayn. Qolyihii kalaa ayaa markaa Shaafici ku khilaafsan oo la ninkan maaragtay qofkan dumara dhaxalka u diidanaa, ama iyadoo lafteeduna maaragtay khulci bay samayn kartaa, mukhaalacadii iyadana way ka asaxaysa haday mukhaalacadii samayso. Isaguna hadduu furiinkii alaaqii sameeyo maradulmowtka dhexdiisa wuu ka asaxay, dhaxalna ma jirin. Qolyaha kale marka waxay leeyihin mayane qofkan dee dhaxalkaa loo diidanaayey ninkan cagsigaa lagula dhaqmayaayo waa la dhaxalsiin. Markaas haddana iyagana isaasay khilaafeen. Wayatawaarathaani way isdhaxli fii ciddati rajciyin, ay in maanta hadduu dhinto wey fii ciddati rajciyin, fii ciddati alaaqin rajciyin, alaaq rajciya ciddadiisa iyadoo ku jirta hadduu dhinto way isdhaxli, haddii kalese dhaxal ma jiro. Wa fi lqasdi, qasdigiina waxaa loo shardiyaa qasdu lafdi alaaqin, ereyga alaaq waa inuu qofku niyooday oo uu doonayey, limacnaahu macnaha uu leeyahayna waa inuu u doonayey, waa inuu ereyga doonayay. Haddaanu ereygama doonayna wax kale uu socday laakiin carabku ka boobay, dee furmi mayso. Haddii ereyga uu doonayay lakiin ereygan aanu macnihiisaba garanayn, wuxuu macno leeyahayba aanu garanayn, iyaduna furmi mayso. Waxa leeyahy ereygii wuu qastay qofkani, laakiin macnihii baanu uba qasti karin oonu garanaynba. Wa fi lqasdi, qasdigii waxaa loo shardiyaa qasdu lafdin, ereygii in loo qasdo, lafdi alaaqin, ereygii alaaq iyo wixii kale dee lala maarata la isticmaalaya, alaaq loo isticmaalaya in loo qasdo, limacnaahu macnihiisiina lala doonayo. Falaa yaqacu saa daraaddeed ka dhici maayo alaaqii minman xakaa qofkii ka waramay alaaqa hayrihi qof kale furiinkii yidhi hebel wuxuu yidhi islaantaydii way furan tahay. Intan dambu loo qabto la odhan maayo waxaa tihi islaantaydii way furanta, way kaa furantay. Maxaa ka horreysay? Hebel baa yidhi baa ka horreysay. Markaa halkan loogu dhegi maayo de waxa weeyaan isagoo qof kale alaaqiisii buu ka warramayey, isagu islaantiisii buu furi. Falaa yaqacu ka dhici maayo minman xakaa qofkii markaa ka warramay alaaqa hayrihi qof kale alaaqiisii. Walaa minman qofna alaaq ka dhici maayo jahila macnaahu. Waxa lagu yidhi uun inta loo yaray soo af carabiga garanin, waxaad tidhahdaa zawjatii aaliqo dheh, hadda makhaarijtaanu kaa hubinayna. Markaasuu deetana zawjatii aaliqdii buu ku dhawaaqay, waxaan maba yaqaanba macnihiisa, marka waxba ka furmi mayso. Walaa miman jahila macnaahu, qofka aan macnihiisa garanayna isagana alaaq ka dhici maayo. Marka lafdigii de wuu qasto, lafdigan inuu ku dhawaaqo wuu doonaya, laakiin macnihii baanu garanayn. Wa in nawaahu buu yidhi, hadduu doono haba la yidhaahdo waa wax fiicane iska niyooda, waxaad tidhahdaa waxaan niyeysanahay ereygaasi wixii uu markaa af carabiga ku yahay, zawjatii aaliqna adigoo doonaya waxaan wuxuu af carabi ku yahay, laakiin isagu ma garanayo wuxuu af carabi ku yahay. Markaasuu deetana waxa weeyaan ku dhawaaqay, war maxaad niyootay? De waxaan doonaya inaan wuxuu waxaan af carabi noqonaya buu wuxuu ku noqonaya af carabi ayuun baan la doonayay. Waxaynu leenahay mar haddaanad garanayn wuxuu ku noqonayo waxba niyadaasi macna male. Walaa miman midna alaaq ka dhici maayo sabaqa lisaanuhu bi carabku ka boobay, kii carabku ka boobayna ee aan isagu doonaynba inuu anti aaliq yidhaahdo, isagana alaaq ka dhici maayo. Laakiin wuxuu yidhi walaa yusadaqu lama rumaysanayo dhaahiran, daahir ahaan sida muuqata, yani qaadigu wey had iyo jeer daahir aad aragto, yani waxa wey waa xaggii qaadiga iyo wixii lamidka ahaa. Qaadigii ma rumaysanayo ilaa biqariinatin, haddii calaamad tusinaysa inuu ninkani qaldamay, calaamad sheegaysa haddaanay jirin qaadigu kama dhegeysanayo. Qaadiyo anti aaliqna maan doonin, wax kaleaan u socdo, calaamad haddaan la hayin war way kaa furantay sucaala leey. Ka qawlihi waaba sida isagoo ku yidhahda liman ismuhaa aaliqun, gabadh magaceedu aaliq yahay, magaceedaaba aaliqa.
Yaa aaliqu buu yidhi marka. Walam yaqsid, manuu doonayn alaaqan furiine, inuu magaceedii ugu yeedhuu doonayy. Markaasay tiri wuu ifuray, maxkamaddii laysla tegey. Markaasaa la yidhi maxaa de waan u yeedhayay buuri qaadi oo magaceedaa aaliq, magaceedaa aaliqa. De markaa maanta calaamad baa jirtay, orod baa laleeyahay, ma furnida. Waliman ismuhaa aariqun waa ka qowlihi, waa se isagoo ku yidhi liman ismuhaa aariqun. Tan dambe waa ra, tii hore aaliqun bay ahayd laam. Mid magaceedu aariq yahay oo ra maarata qaafka ay ka horeyso ayuu wuxuu ku yidhi yaa aaliq, laam buu ugu dhawaaqay. Wa qaala wuxuu yidhi aradtu nidaa'an, waan u dhawaaqayey, faltafa alxarfu, xarafka iga duubmay oo ra'dii unbaa laam iga noqotay, ama waaba carab layahay badi in dad badan oo ra'dii laam ka dhigaa jira soo ma aariq dha hadday isla aaliq odhanayaa jira oo carab la'ba. Marka haddii ay kuwaa yihiin ama uu yidhaahdo taariq baan doonayay, carabkunbaa iga boobayoo xarafkiibaa duubmay oo laam iska noqday, waa laga dhegaysan. Walow khaatabahaa, qofkii dumar ahayd hadduu kula hadlo bialaaqin furin hadduu kula hadlo haazilan, isaga oo waxa weeye ereyga u jeeda laakiin aan macnihiisii la doonayna, kaga yarnixi isle waad furantahay, kaga yarnixi ha furata, inay furato ma doonayo oo yaanay furmin buu isleeyahay, laakiin kaga yarnixi. Aw laaciban, ama isaga oo iska ciyaarayey uu waxbaba umu qastina uu isla iskaga ciyaarayay umaad furantahayna ku yidhi. Aw dannahaa ajnabiyatan, ama wuxuuba moodayey tu aan tiisii ahayn, markaasuu ku yidhi adu horta waad furantay, maxaa meesha ku dhigay? Waqaca, alaaqaasi uu dhacaya oo alaaqu ciyaariyo ciyaar la'aan ma kala laha. Kii ciyaarayey, kii kaftamayey iyo kii aan tiisiiba moodayna tani way furan tahay uu iska yidhi, way ka furmaysaayo alaaqaasi uu dhacaya. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.